Sida loog yahay, qaaradaha adduunku waxay ahaayeen toddoba qaaradood oo kala ah Afrika, Aasiya, qaaradda Yurub, Koonfurta Ameerika, Waqooyiga Ameerika, Australia iyo qaaradda Antarctic. Laakiin daraasadii ay dhowaan sameeyeen culimo dhanka jiyolojiga waxaa ka soo baxday jiritaanka qaarad cusub oo sideedaad oo si rasmiyana loo dahqaaday, taasoo loogu magacdaray Zealandia. Barnaamijkeenana waxaynu kaga hadlaynaa shay inagu cusub oo laga yaabo inuu bedelo bugaagtii taariikhda, waana qisada ka hadlaysa jiritaanka qaarad sideedaad. Zealandia waxay dhacdaa meel u dhexaysa New Zealanda iyo Caledonia. Si daraasadahooda loo rumaystana, culimadan jiyolojigu waxay sameeyeen maqaal dheer oo ay ku soo bandhigeen bartooda warbaahineed ee Geological Society of America, waana shabakadda xambaarsan inta badan macluumaadka jiyolojiga ee muhiimka. Warbixinahooda waxay ku caddeeyeen in Zealandia ay ka kooban tahay jasiirado kala googo-an oo masaafooyin kala fog ku kala filiqsan, taasoo ka dhigtay inay noqoto qaarad gaara. Waxaana lagu daahqaaday tiknolojiyadda cusub oo loo adeegsaday dayax gacmeedada. Waana qaarad masaaxadeedu gaadhayso 5 milyan oo kilomitir oo square ah. Warbixinuhuna waxa ay tilmaamayaan in xuduudaheedu kala durugsan yihiin oo aanay saysan, iyagoo culimmadu ku adkaysanaya in 94% qaaraddaasi ay ku hoos jirto biyaha badweynta Hindiya, xilli ay 6% hadhayna ay ka muuqdaan badda dusheeda oo ay berri tahay. Qisada qaaraddani waa mid qayb ka sheeko xariireedii soo jireenka ahayd ee tilmaami jirtay in qaarad sideedaad ay ku jirto badda hoosteeda. 1992kii ayay ahayd markii uu caalimkii dhanka juqraafiga ee Jaamacadda California ee dalka Maraykanka, Bruce Lewanick, uu faallo ka bixiyey jiritaanka qaarad cusub oo badda hoosteeda goglanayd muddo 200 milyan oo sannadooda. Inkastoo aanu xilligaa Master Bruce dareensanayn in baaritaanada cilmi ee cusubi ay mustaqbalka ka markhaati kici doonaan faallooyinsa, islamarkaana ay daaha qaadi doonaan qaaradda cusub ee Zealandia. Marka ay arrintu tahay qaarad cusub oo la helay, khubarada dhanka jiyolojigu iskuma mashquuliyaan joogitaankeeda basharka aadamaha, laakiin waxay awoodda saarayaan qaabdhismeedka iyo lakabyada dhulkeedu ka samaysan yihiin, iyadoo muuqaalada la arkay ay ka mid yihiin dhul bannaan oo badda dusheeda ah, dhagxaan midabo badan leh oo la aaminsan yahay inay badankoodu ka yimaadeen foolkaanayaal ka qarxay mandaqadaasi muddo qarniyaa ka hor. Waana xeebuu ku badan yahay kalluunka qaybihiisu, waana deegaan muuqaalada laga qaaday muujinayaan inuu yahay qaarad gaara, halkii looga qaadan lahaa inay qaarad kale uun ka mid tahay. Iyadoo tiknolojiyada horumartay ee xilligan la adeegsadaa ay ka taageertay ragga jiyolojistayaasha ahi inay xadidaan khariiradda qaaraddaasi cusub. Haddaba arrinta wadnaha farta lagaga hayaa waxay tahay inuu dhaco dagaal ku saabsan cidda yeelan doonta mulkiyadda qaaraddaasi cusub, xilli ay lama huraan tahay in xuduudaheeda loo tallaabi doono si loo helo khayraadkeeda dabiiciga, iyadoo xarunta baaritaanada cilmiga ee GNS ee dalka New Zealand ay sheegayso in qaaraddaasi ay hodan ku tahay shidaalka iyo macdano kale oo muhiimad weyn leh.